Fircawn iyo xaaskiisa Aasiya waxaa loo keenay cunug yar sanduuq ku jiro. Markay aragtay Aasiya cunugaas, waxay dhahday: "Quratu caynin lii walak," ina qaboobsi anigii adigu noo yahay.
Allahu akbar.
Fircawn wuxuu dhahay: "Aniga ina qaboobsi maaha, adiga kuu noqdo hadduu rabo." Nabi sal slam wuxuu dhahay, hadduu Fircoon dhihi lahaa sidai Aasiya dhahday, Ilaahay wuu badbaadin lahaa, wanaaguu siin lahaa. Fircoon oo sheegta ilaahnimo, dadkii baabi'inayay, dhib iyo dhibaato sameynayay, maxaa lagu dhahay Nabi Muuse iyo Haaruun? Faquulaa lahu qawlan layina.
Layina.
Hadal wanaagsan kula hadla oo jilaacsan.
Bismi illaahi amaa bacd. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waquuluu linnaasi xusna. Maxay ka dhigan tahay aayaddaas?
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Aayaddan waxayna baraysaa dhaqanka wanaagsan.
Allahu akbar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waaninayaa sida aan noloshiin u hagaaji lahaynay, habdhaqankeena u toosi lahayd, in hadalkeena uu yahay badbaadadeena, in hadalkeena uu yahay waxa aan ku liiwaanayno, Bilcagsi in hadalkeena ay noqon karto halaageena.
Allahu akbar.
Hadalka mararka qaarkood waxay dhisaysaa mustaqbalkaaga, mararka qaarkood waxay duminaysaa wax walba.
Allah.
Meeq qofood hadal lagu dhahay awgeeda fikrado iyo waxyaabo badan ay u joojisay. Meeq qofood hadal lagu dhahay oo wanaagsan keentay dhiirigelin aada u badan.
dhiirigelin,
Abilahab ayaa hadlay nebiga uu hadlayo, isla markaasi halaag iyo khasaare ayay u ahaatay. Fircawn iyo xaaskiisa Aasiya waxaa loo keenay cunug yar sanduuq ku jiro. Markay aragtay Aasiya cunugaas, waxay dhahday: "Quratu caynin lii walak," ina qaboobsi anigii adigu noo yahay.
Allahu akbar.
Fircawn wuxuu dhahay: "Aniga ina qaboobsi maaha, adiga kuu noqdo hadduu rabo." Nabi sal slam wuxuu dhahay, hadduu Fircoon dhihi lahaa sidai Aasiya dhahday, Ilaahay wuu badbaadin lahaa, wanaaguu siin lahaa. Laakiinse qofka mararka qaarkood hadallada qaldan, fikradaha qaldan ku salaysan ama hadallada xun waxay keenaysaa, xitaa saameynaysaa mustaqbalkiisa, walciyaadu billah.
Cajiib.
Lidaalika Ilahi wuxuu nagu waaninaa waxay tahay inaan dadka kula hadalno hadal wanaagsan. Calin radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, qof walbo hadalkiisa yani jilaac ka dhiga, waxaa waajib noqota dadka inay jeclaadaan, qalbiyadooda galo. Qalbiga furaha kaliya lagu furto waa hadalka wanaagsan. Jacaylka asal ahaa markaa fiirisid, aad dib u raacdidbo, maxaa waaye? Wax kale ma ahan, waa hadallo wanaagsan qofkan aa ku ammaanaysid, aa ku sheegaysid waxa wanaagsan xaggiisa aa ka dareemaysid, waa hadalka wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka wanaagsan wuxuu ka dhigay mid waajib ah qof walba inuu ku hadlo ay tahay. Ma ahan wax oo ma rabtaa iyo waa rabtaa, ma ahan. Hadalka kan ugu wanaagsan aa ku hadashid, mar walba hadalkaaga inaad dooratid, gaar ahaan markii dacwo iyo diin ay tahayna waa kasii waajibsan tahay. Fircoon oo sheegta ilaahnimo, dadkii baabi'inayay, dhib iyo dhibaato sameynayay, maxaa lagu dhahay Nabi Muuse iyo Haaruun? Faquulaa lahu qawlan layina.
Layina.
Hadal wanaagsan kula hadla oo jilaacsan. Faqul hal laka ilaa an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbak fatakhshaa faaraahu alaayata alkubraa.
Cajiib.
Laakiin markaasuu go-aansaday inuu beeniyo uu wixii la mid ah asiga sameeyo. Laakiin asalka maxaa ah? Waa atalatuf. Nabi Ibraahim, yaa abati iyo wixii la mid ah. Nabi Maxamed sal slam hadaladiisa u wanaagsanaa, markuu qof wax weydiisanayo, ma ii samayn kartaa? Markuu ilmaha la hadlayo, hadal iyo mataqaanaa iyo kunyo ay jecel yihiin ayuu kula hadlaa. Xaasaskiisa sidoo kale, yacni saxaabadiisa sidaas oo kale, dareemahooda u ilaalina.
Allah.
Dadka ma taalacan karaan wixii qalbigaaga ku jiro, laakiin hadalkaaga ayay maqli karaan, dhegeysan karaan, Dareemi karaan.
dareemi karnaa.
Lidaalika hadalka wanaagsan waxay kuu furaysaa qalbiyada dadka.
Kula dhaqan qof walba hadal wanaagsan, Ilaahayaa kugu jeclaanayo. Kalimatu tayiba sadaqa.
Allah.
Nabi salam wuxuu dhahay: ina fi ljannati, jannada waxaa ku yaala albaabo laga arkayo iyo qasriga gudaheeda iyo banaanka la iska dhex arkayo. Yaa iska leh? Liman alaana alkalaam, qofkii jilciya hadalka, hadalka jilicsan, hadalka wanaagsan dadka aad kula hadlaysid waxay keenaysaa in dadka qalbiyadooda aad ku degtid, ay kugu jeclaadaan. Kalimad xun oo been u saaxiib ah oo qof aad ku dhaawacaysid, qof aad ku xumaynaysid, qof aad ku duraysid, qofkan aadan ku dhiiragelinaynin, dembi aad ku helaysaa. Qofka kalena haweenadaa uu murugoosan yahay, bal mararka qaarkood dulmiyay noqonaysaaba, qof inuu ku habaaray keenaysaaba.
Cajiib.
Ilmaha markaad aragtid yar dhiirageli. Waxaa la sheegay baaritaano badan, ilmaha haddaad dhahda maalin walbo ilmahaaga qof waxaa tahay oo yani caqlilow ah, caqlileeyaa tahay, waa fiicanta, waa dadaaleysaa, haddaa ku celcelis, ku celcelis, wayla qabsanayaan, sidaasay noqonaysaa. Meeqa ilmo ayaa jirto ayagoo caqli u saaxiiba, wax u saaxiib ahaa, lagu duleeyey, lagu dhaawacay maskaxaan, lagu dhaawacay hadalka.
Cajiib.
Dareemaha waxa dhaqaajiya waa hadalka waay. Lidaalika ilmaha jiilka soo baxaya waxa ugu wanaagsan waalidka waajibka ugu horeeya ay tahay maxaa waaye? Si ilmaha ay ku dhegeystaan, ilmahaaga inaa hadallo dhiiragelinayo, hadallo marna aan dhaawacaynin dareemahooda. Waa markay wax baranayaan ilmaha, waa markay soo kobcayaan, adigaa tarbiyadooda iyo barbaarintooda iyo wanaajintooda waajibka kugu tahay. Ku quudi hadal wanaagsan, hadal wanaagsan ku hadlaya ilmahaaga maanta. Ilmaha maanta inta ugu badan wax caynaya, aflagaadinaya, intay ka meelay ka maqleen, ka arkeen ama Aflaamtan iyo wix la mid ah.
waalidkii.
Ilmahan maanta yaryar xitaa aa arkaysid, qof walba fiiri, cunug yar haddaa aragtid maanta qof caynaya, qof ku qeylinaya, qasab ama bii'adaas ama guriga uu ka yimaaday ka imaaday, meel kale ma ka imaan karto. Cunug ku hadli karo ma jirto hadal qaldan ama iska keeni karo, iska alifi karo may, laakiin waxay ka noqotay caado lagu shubay noqotay. Lidaalika Ilaahay wuxuuna barayaa tarbiyada ugu wanaagsan inay tahay hadalka wanaagsan oo ajraan ku helayno. Hadalka wanaagsan waxaa ugu horey dhol cadeynta, kadib hadalka fiican aadaabta leh, asalaamu calaykum, hadal wanaagsan waay, ajraa ku helaysaa. Nabi salam uu dhahay hadalka wanaagsan waxa waaye samaday cirka ku jirtaa, waxaan ugu weyn kalimatu tawxiid. Aan ku dadaalna mar walbo dadka in hadal wanaagsan kula hadalno, si ay hadal wanaagsan nagu hadlaan mar walbo. Aadaabtaas Ilaahayna amray ayaa waajib nagu ah, na saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas naga mid dhigo.
Aamiin, aamiin. Allah ku xifdiyo, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayra aljaza.
Jazaak Allah.